Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrtana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij yaroo gaaban oonu doonayno inu kaga hadalno isbedeladii ka dhacay dhulkii 1884-kii ilaa 1960-kii loo yaqiinay Somaliland British Protectorate. 1960-kii ayaa dadka deegaamada degani ay xorriyaddoodii ka qaateen maxamiyaddii Ingiriiska. Isla wakhti yar kadib waxa ay ku biireen ama la midoobeen gobolladii koonfureed oo wakhtigaa loo yaqaanay Somali Italy. Isla 1969-kii waxaa waddanka ka dhacay inqilaab military, taas oo xukunka lagaga qaaday ama lagaga boobay prime ministerkii wakhtiga, Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaana xukunka la wareegay madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. Isla muddo yar kadib waxaa waddanka ama loo yaqaanay Soomaaliya wakhtigaasi ka aloosmay qalalaase aad u ballaadhan, cadaalad darro, ilaa ay isku beddeshay in dowladda wakhtigaasi militarigii ay dadkii waqooyiga degganaa xasuuq ay ku samayso aad u ballaadhan. Isla wakhti yar kadib waxaa iyaguna meeshaasi ka hor yimid militarigaasi oo iska caabiyey ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM. Haddaba markii ay dhulkaa ka saareen xukunkii iyo militarigii hoos imanayey xukunkii Siyaad Barre, ayaa waxaa halkaa ay kaga dhawaaqeen dowlad u gaar ah oo la yidhaahdo Somaliland, haddana loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bacdo 25 sanno muddo gaadhaysa oo aan wax wada hadala ama arrimi aanay dhexayna Soomaaliya iyo Somaliland mid toona, waxaa la bilaabay wakhtigaa dowladdii Siinaayo in wada hadal la galo, halkaasi oo marka ugu horraysa, sida aynu warka ku helnay ama uu hadhow inoo sheegi doono Tarsan, uu heshiis ama xidhiidh hoose la galay Xirsi, taasi oo heshiisyada ay markaa dadka u soo bandhigayeen, ay ka hadlayeen, ay doonayeen in laga wada hadlo arrimihii dhacay, ay markaa ahaayeen qaar khiyaano ah, taasina ay markaa heshiis kula ahaayeen Xirsi oo wakhtigaasi ahaa ragga ugu cadcad ee ugu sarreeya talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal hadda ila dhegaysta Tarsan oo halkan ka warbixinaya amuurahaasi.
Hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda. Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Markii dambaa wafdigii abaaraha halkan markay ka dhaceen, wafdigii
Halka milyan geyn jiray.
Keeni jirtay. 1 milyan maahayn, waad faanaysiin, 400,000 bay ahayd. Marka wafdigii waxaa ku jira laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay. Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimahan soo jeedin intaan wada hadalnay, waxaa ka mid ahayd: war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada, laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan. Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahayna 10 sano, ayakuna waxay dhahayeen 3 sano.
Waxaan filayaa, dhegaystayaal, inaad wada dhegaysateen ama aad daawateen qisadii ama sheekadii Tarsan iyo Xirsi dhex martay ee ujeedkeedu ahaa sidii Somaliland loo hoosgeyn lahaa Soomaaliya. Haddaba wada hadallada wakhtigaa bilaabmay waxay jiitamaan oo lagu qabto goobo kala duwan sida London, Istanbul iyo Jabuutiba. Ugu dambayntii waxa ay ku dambeeyeen fashil. Haddaba haddaan tusaale u soo qaato wadahadalkii ugu dambeeyey ee Jabuuti lagu galay, waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee la wada galo, waxaanu ahaa kii ugu badnaa abaabulkiisu, taasi oo Soomaaliya si weyn loo soo abaabulay, dowlado shisheeyna aad u soo abaabuleen, lana doonayay Somaliland in lagu qanciyo. Hase ahaatee wafdiga Somaliland ka yimid uu ahaa wafdi aad u culus oonu wada garanayno. Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesha ka jeediyeyna ay ahayd tii kala kicisay shirka, markii uu garnaqsaday Isaga oo ka hadlaya xasuuqii iyo dhibtii dadkaa loo geystay inaanay marnaba ahayn mid la aqbali karo, waana midda uu markaa raaligelinta ka bixiyey madaxweynihii markaa Soomaaliya ee Farmaajo. Waxaase haddaba ayaan darro ah in dad u dhashay Somaliland oo aqoon-yahana sheegta, looyara sheegta, jaamacada wax ka bara, ay iyaga qudhoodu ay aaminsan yihiin qadiyadaha ay wakhtigaa Soomaaliya ay aaminsan tahay amaba ay la side yihiin markaad eegto nooca ay u hadlayaan. Bal hadda mid ka mid ah waa Mubaarak Aare ama garyaqaan Mubaarak Aare, aynu dhegaysanno.
Soomaali oo dhan baa isburburisay, Soomaali o dhan baa islaysay. Labada qoloo qaldan yihin, labada qoloba markaynu dul taagannahay qodobkan waa qaldan yihiin. Waxaa la rabaa labada qoloba inay kala saaraan mushkiladda iyo qofka. Qolada Somaliland waa inay u hadashay tiraahdaa dhibaatana soo gaadhay, laakiinse ayaanay odhan dhibaatadna soo gaadhsiiseen. Oo qofkan kula hadlaya markaad soo geliso oo tira dhibaatadna soo gaadhsiisay oo waadna dhibtay, qofkiibaad mushkiladdii soo gelisay.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad wada daawateen fikirka ama waxa uu aaminsan yahay garyaqaan Mubaarak Aar ee ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo arrimaha Soomaaliyaba. Waxaad kalood hore u daawateen dadaalada ay samaynayaan garyaqaanada ajaanibka ah ee u dooda arrimaha Somaliland. Waxaan haddaba dhegaystayaal horay u ogeyn ama ula soconnay dhacdooyin dhiila leh oo mar walba ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood. Arrimahaasi arrimo aad dadka uga yaabiyey bay ahaayeen, dilal qorshaysan oo dad lagu beegsanayo magac iyo maamuus leh. Muddo kadib baaritaan la sameeyey, waxaa go'aan dowladda Somaliland ku qaadatay in ay horta ugu horrayn iska saaraan wixii dadka dalkaa deggan ku dul saara ama dadka ajaanibta ah ee ka yimida Soomaaliya. Meeshaana waa laga saaray. Doodo fara badan ayaa ka yimiday oo ay Soomaaliya gaar u leedahay oo aanay lee qabin dadka reer Somaliland. Hase ahaatee nasiib darro, waxaa ka mid ahaa midka iyo labada Somaliland dood ka keenay garyaqaankeenna, garyaqaan Mubaarak Aar. Bal hadda isagana ila dhegaysta wuxuu arrintaa ka yidhi.
Su-aashaad weydiisa ku wajahan dadka laga mustaafiriyay Laascaanood ee u dhashay koonfurta Soomaaliya, anugu shakhsiyan waxaan u arkaa shay aan sax ahayn. Sababtu waxay tahay, Somaliland iyadu waxay go'aansatay inay runtii madax bannaanaato. Waa go'aan Somaliland iyo shacabkeedu ay qaateen, laakiinse weli caalamka ma ictiraafin. Caalamka marka shuruucda caalamka loo eego ee xuquuqal insaanka loo eego, arrintii Somaliland ay samaysay waxay noqonaysaa arrin ka soo horjeeda xuquuqal insaanka. Oo maxaa arrintaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya ilaa hadda hal dal baa loo yaqaanaa. Qof kastoo dalkaa gudihiisa ku dhex jira waxaa loo yaqaana qof dalkiisii joogaa loo yaqaanaa. Haddii goob ka mida qasab inta lagaga kaxeeyo meel kale la geeyo, xuquuqal insaanka way ka soo horjeedaayo, waa qof deegaankiisa qasab laga kaxeeya buu noqonayaa. Laakiinse Somaliland iyadu waxay aaminsan tahay inay dalkeed inay ka go'day Soomaaliya, laakiin shuruucda caalamiga waxay dhigayaan inay Somaliland weli ka mid tahay Soomaaliya, dadka xayndaabkaa wada degana ay Soomaali yihiin, qof kaastoo ka midina meeshuu doono u tegi karo. Marka qodobkaa markaad eegtana, arrimaha khaarijiga Somaliland dhinac buu dhaawac kaga keeni karaa qodobka.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeennii gaarka ahaa aynu ugu magac darnay Ayaa Somaliland u Hadla, oo aynu kaga hadalnay amuuraha la xidhiidha dadyowga ajaanibka ah ee u dooda qadiyadda Somaliland iyo kuwa kale muwaadiniinta ah kuna dhaqan waddanka, kuna nool, kana shaqaysta, haba ahadan garyaqaana eh, ee iyagu qudhoodu dhib mooyaane aanu dalkaasi dheef ku qabin. Inta aynu barnaamijka mid la mid ah ku kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise Ileeya, waxaan idin leeyahay amaana Allah iyo amaana Rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.